Your Excellency, the Governor wa Garissa County, Your Excellency, Honorable Ali Bunow Korane. Karibu, Your Excellency.
Haye, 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 waad mahadsantihiin. Bismillahi raxmaan, asalaamu calaykum. Reer suuqa xoolaha, aad baad u mahadsantihiin saa noo soo dhoweyseen. Meeshan saad og tihiin waa meel muhiim ah. Annaka dad waxaan nahnay xoolo dhaqate ah, xoolaheennana suuqoodii waa halkan. Meeshanna gaal iyo muslin wax ka maqan ma leh. Waxay un ku fiican tahay meeshan in becsharo loo imaado, in nabad lagu wada joogo, nin walbo wixii qutulyoon Ilaahay ugu qoray meeshan uu ka helo. Waad og tihiin magaaladan gaal iyo muslimba wax ka maqan ma leh. Nin magaaladan nin kale kalena ma jirto. Ruux ruux kale ka fiijin karoo ka rari karana ma jirto. Haddii adiga aad suuqan gubto, khasaaro unbaad keeni kartaa, laakiin rumaad suuqan ka fiijin karta ma leh. Maanta haddaad gubto, berri salaaddii waa la dhisi, khasaaro unbaad keentay. Aniga waxaan idin dhihi lahaa, nabad ku wada noolaada. Wixii waxaan weheliyo waa siyaasi. Siyaasi waxaa jirtaa inay fidmo nagu dhex jirto iyo dad ku talagalay dadkan inay qaybiyaan. Laakiin Gaaris waxaa ku nool 1 milyan oo ruux oo reer Kenya iyo 200,000 oo qaxooti ah. Fidmada countydanna oo intaa 1,200,000 oo ruux ay ku nool yihiinna waa hal nina waxa fidmada wado. Nagama xoog badin karo. Khasaarana asagun bay u dambayni. Aniga waxaan idin dhihi lahaa walaal noqda, wax wada qabsada, dantiinna fiirsada, khasaaraha keenina. Wixii la gubo, wixii la halleeyo, annakay nuu qasbay inaan dhisno, haddana aan isku celino. Berri haddana hadaad gubto, khasaaro kaloo baad keentay. Annaka garab baa idiin nahnay. Waxaan idinla qaban karna waa idinla qaban karnaa. Alxamdulilah, suuqeenna wuu dhismay. Marka suuqa inuu fiican yahay ku tusi, Ilaahay ha sii barakeeyo, kor ha u sii kaco, annaka waxaan ku gadan u heli doonaa. Marka walaalayaal, wixii siyaasi wuuba iska bibilowday. BBI annaga garab baan u nahay. Axaddii marti baa noo imaatay, waxaan ka ballan qaadnay BBI inaan marino annagoo danteena fiirsanayno, wax khaasa nooguma jira annaga. Annaka prime ministerdaasana noqonaynin, madaxweyneaanu istaagaynin. Meeshan ma kula legdamaynaa un annaga wixii ninka Ilaahay waxa qoraybo. Laakiin BBI-da Kenya u dhexayso annaga faa'iidaha noogu jirtaa, garab baan u nahnay, waana marinaynaa. Dad yaroo ka soo horjoodaa jiraan oo dadka idiin sheegayay, ayakana way khasaari doonaan, ayaga unbay khasaaro u dambayni, waxbana ma heli doonaan. BBI way meel mari, dadka iskaashan doona ee dhinaca kale unbaa un guulaysan doonaa. Dadkan hadda ordi ee dadka wareerinaya fidmada wado waxay heli doonaan insha Allah ma jiri doonto. Midnimada aan ku shaqayno, fidmada iyo beentana hala daayo. Annaka meeshan dad badan baa khasaare ku gaaray. Maanta meesha markaan ka tagno ilaa 200 oo ruux yaan kaalmo siin doonaa haddii Ilaah yidhaah. Ha yaraato, ha weynaato, meel kalean iskugu tegaynaa. Meeshan waxba laguma bixin karin. 200 oo ruux baan haddii Ilaah yidhaah deeq siin doonaa. Ilaahayna ayagana u barakeeyo. Marka waxaad ogaanaysiin oo kale, saddexda sane la soo dhaafay Ilaahay wuuna barakeeyey annaga. Abaarihii dabada dheeraa ee socdeen ee lagu khasaarayay, xoolaha ku dhammaanayeen, waa laga raystay. Ilaahayna ha noo barakeeyo. Taana waxay ku imaatay ammaanka annaka dhexdeenne, muwaafaqada dhexdeenna jirto, dadkan walaaloobay, Ilaahayna baraku noogu kordhiyey oo roob baan helnay, abaarana ma jiraan, inkastoo hadda kulayl xoogaa uu jiro. Marka.
Walaalayaal, siyaasi wuu bilaabanaya, BBI baa bilaabaysaa. Aniga kursigaygii waan u taaganahay haddii naftayda Ilaahay ku simo, insha Allah. Ilaa taas ma aha inuu qof kale uu xaq u lahayn inuu istaago. Ninkii kaloo soo istaagi, gabdhaha ay ku jiraan ha iska soo istaagaano. Aniga waxaan aaminsanahay waxaasoo dhan uun inaan uun ay dhici doonaan, annaga aan ku guulaysanayna, insha Allah. Intiinan haddaad garbii tihiinna, idinkoo wada dhan oo aan qabiil ku xidhnayn oo gaal iyo muslim leh, weliba ay gabdhaha ugu badan yihiin, waxaan rabaa inaad garab ii noqotiin, insha Allah, waana guulaysanaynaa. Ninka aan ka badinana ma aha inuu meel kale u socdo. Annagu baa gabana u noqonaynaa, dadkana waa midaynaynaa, dadkana walaalan yaan ka dhigaynaa, waxaan u qaban karna u qabanaynaa. Laakiin inta electionka laga gaarayo, dadaalka xaggiinuu jiraa. Waxyaalahana qaybinayaan, fidmada la wado, waxa xumaatade, qabiilaysiga la dhisaayo, waa inaan iskaga dhignaa. Marka walaalayaal, waa idinku soo noqonaynaa, insha Allah. Allah idin barakeeyo. Si fiican baad noo soo dhaweyseen, waan idin imaan doonaa.